Halkani oo ah xafiiska gobolka Gabiley waxaa maanta ka dhacday xafladda xilwareejinta maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha degmada Gabiley iyo maareeyaha cusub ee wakaaladaasi loo soo magacaabay. Waxaana xafladdani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, maamulka gobolka, shaqaalaha wasaaradda, odayaasha gobolka Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Maareeyihii hore waxaynu ku hambalyaynaynaa wixii u qabsoomay. Maareeyaha cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi ku asturo. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu tallaabadaa tallaabo kusii daro, oo qofba meel buu soo gaadhsiiyo maraaxilkii badnaa ay soo martay, ninba meel buu kaga tegayay, isagana ay noqoto maalintiisa.
Inaynu xilkii u kala wareejinno maareeyihii hore ee Maxamed Xuseen Nuur ee wakaaladda biyaha Gabiley iyo maareeyaha cusub ee Cabdikariin Xaaji Mahdi.
Wasaaraddu inay iska bixiso biyaha dee waa daruuri. Marka laga tago masaajidada iyo meelaha khayriga ah, dee hay-adaha dowladda inay biyaha iska bixiyaan waa daruuri. Ballan qaadna inaan horan ugala shaqayno. Ma garan kara dee haddii ay iyagu ka gaabiyeen, laakiin annaga diyaar baanu nahay. Maarayaha cusubna waxaan u ballan qaadaynaa wixii ku maqan hay-adaha dowladda inta uu soo gudbiyo inaan kala howlgallo.
Anigu waxaan ka bilaabay waxqabadkayga oo maanta muuqda. Runtii ninka ceelasha joogay baa arkay oo wax muuqda ah. Waxaan ka bilaabay ceelashan ka bilaabay. Waxa weeyaan wakaaladda Gabiley waa wakaalad daciifa weeye runtii. Markaad eegto biyaheedu waa biyo qadhaadh. Bulshada ku xidhan ee imika maanta waxaan siinaa macaamiisha ahi waxa weeyaan waa 3000 oo guri weeye. 3000 ee guri waa daalaadhac, xataa wax soo saarka iyo production ama lacagta aan ka helna way kooban tahay runtii, waayo waxay ku xidhan tahay populationka magaalada hayntooday ku xidhan tahay. Dowladda hoose gobolka iska dhaaf waxay ku tarto iyo ogaal ay u noqoto iska daa, biyahooda ma bixiyaan, mas-uuliyiintooda biyo ma bixiyaan, xafiisyadooda biyo lagama bixiyo. Muddadaa aan joogay ee 3da sannadood ah laba biil bay malaha bixiyeen.
Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan reform fiican oo shaqaalaha sameyno. Shaqaalaha wixii shaqo fiican noo haya ee institutionka aan gacanta ku hayno shaqadeeda fiican hayana aan abaal marin doono insha Allah. Wixii aan culays ku ana insha Allah aan la wadaagi doono hay'adaha khuseysa. Waxaa kaloo insha Allah ku dadaali doonaa inaan hay'adaha dowladda dhammaan, sidaa uu sheegay maareeyo horena, dhammaan hay'adaha dowladda aan maanta aan biil ku taagan ma bixina insha Allah. Iyakana waxaanu halkan amar, sida wasiirku dee maamulkii horena sheegeen, ku dadaali doonaa inay siday biyahaas kasoo bixin lahaayeen.
Maanta nin baan usoo magacaabnay, berrina waxaa laga yaabaa in ninka loo soo magacaabo. Taasi waa shaqada joogtada ee dowladda oo isbeddelku waa wax caadi ah, waa sunne. Imika waxaan umaanaya 600 bay maraysaa. Hadda phase-kii labaad baa noo bilownay oo Gabiley iyo Wajaalaba in biyaha la geliyo, lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah oo khasnada ugu jirta oo la bilaabayo, oo ay bilaabantay imika Wajaale yaa hadda bilaabantay ayaa noo wadnaa. Waxaan ugu bushaaraynaya markaa maarayaha cusub haddii 3000 oo guri ay ku jireen yah inay kuu dhabalgaroobi doonto, ceello kuu qodan yahay imka cusub oo lagu soo xidhiidhinaya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.